Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo kulankan noo suurtogeliyey masjidkan mubaaraga ah, Masjid Abibakar Sidiiq. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kulankeena ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu carabka iyo qalbiga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Kelimadda sida aada maqasheen waxaa weeye aayaddaas Qur'aanka kariimka ah aan ka soo qaadannay qeybta falow sadaquu llaha lakaana khayra lahum. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa sidqiga ama runta oo la sheego, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala run loola yimaado wixii loo sheego ama wixii loo qiro oo laga run sheego, iyo khalqiga waxaa lagula dhaqmayo, ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto, oo laga run sheego. Maxaan u doortay mowduucan? Mowduucan waxaan u doortay aayaddan anigoo akhrinaya maalin dhoweyd, kumayaal jeerna waan akhriyey, baan waxaan fiiriyey xaaladeenna Soomaali ahaan, bulshada Soomaaliyeed oo aan ku dhex jiro, ya oo aan ka dhex shaqeeyo arrimaheeda guud, public figure, ya arrimo guud baan ka shaqeeyaa, dacwo bulsho, bulshadaan ka dhex shaqeeya, bulsho kala duwanaa la kulmaa: siyaasi, taajir, daalib, arday, daaci, sheekh, gabar, rag, dumar, waaweyn, yar yar, ya waxaasoo dhan, anwaacdoodoo dhan baan ku dhex jiraa. Waxaan had iyo jeer isweydiiyaa oo hami igu haya dadkayga iyo shacabkayga iyo dalkayga, ummaddayda, maxaa dhacayo xaaladahan ku sugan, xaaladdan ku sugan, xaaladda xanuunka badan maxay u tahay? Baan isweydiiyaa, wax badan baan isweydiiyaa. Marka aan kitaabka Ilaahay akhrinaayona maalintii ama habeenkiina, aayaduhu iga hor yimaadaanna, had iyo jeer maanka waxaan ku hayaa: anigu maxaan ku sugnahay, bulshadaydu maxay ku sugan tahay, dadkaygu maxay ku sugan yahay, aayaddan maxaa kaga aadan, maxaa igaga aadan? Aayaddan markay isoo hormartay maalin dhoweyd baa waxa igu soo dhacday su'aalihii aan isweydiinayay oo dhan inay aayaddaanu soo koobtay. Waxaan isweydiinayey maalin dhoweyd oo hadda asbuuc miyaa laga joogaa, qarax ma ka dhacay magaalada Muqdisho, 20, dhowr iyo 20 qof oo dad xataa qada isaga socday jumcadii intay soo tukadeen, dhallinyaraha isa soo raacay oo meel kale u socday ba waxay yidhahdeen, afar bay ahayn, gaari bay saarnayn, kaaliniyo aan halkan iska wada qadaynay masjidka weyn oo hadda la dhisay oo Cali Jimcaale kusoo tukadeen. Waa soo baxeen, makhaayad bay ka qadeeyeen. Makhaayad markay ka qadeeyeen, mid baa wuxuu yidhi: "Niyow, gurigii hebel dhistay, gurigii hebel dhistay, ya dhul baan yar baan haystaayo, waxaan rabaa kaasoo kale inaan dhistee, Axmedow, may soo tusi kartaa gurigii sida loo dhisay? Waxaan rabaa injineerka inaan kaasoo kale u sheego." Ya markaasuu yidhi ha. Waa baxeen, waa israaceen, guriguu soo tusay, waa soo noqdeen afartood. Waxay dhaheen: "Casarka aan shaaha ka cabno Xayaat Hotel, aan ka cabno shaaha, ka casriyeen." Mid baa wuxuu yidhi: "Aniga hooyadayo xanuunsan baa guriga joogtay, awalba daruuradaasaan idinku soo raacay, waan degayaaye, guriga aniga idhiga, idinma raaci karo shaaha hoteelka, idinma raaci karo."
Ima raaci karo, idejiya. Mayna raacaan, shaaha soo wada cabno hadhowba. Maya walaalayaalo, ilmaha hooya sugayso, xanuunsan, sariir saarane, Ilaahay khayr hayna siiyo, aniga ifasaxa haddaan ina soo qadeeyey, ifasax. Naftiisaan weli sugin, waqtigiisaan weli dhammaan, saacaddiisa weli ma dhicin. Wuu ka degey. Saddexdii kale waa baxeen, hoteelkay tageen, waa fadhiisteen, miis shaaha bay u yeerteen. Maqribkiiba intaan la gaarin saddexdii meesha ku dhinteen. Ninkaan rabay guriga inuu dhisto ku fikiray, ninkaan rabay saaxiibkiis ahaa oo la socday, caabiri sabiiliin bay ahaayeen. Yowmiyan waxaa igu soo dhacaya qisooyin kala duwan oo noocaas. Waxaan ogahay dowladda sida ay u shaqayso baan ka warhayaa oo aan ogahay. Waxaan ogahay askarta maxay ku sugan yihiin, waxaan ogahay booliiska muxuu ku sugan yahay, waxaan ogahay sirdoonka muxuu ku sugan yahay. Iskama hadlo markaad arkaysaan meelaha iyo intaan ka hadlaayo, rubuc filmi ah ma aha waxa aan sheegaayo oo aan sheegi karo, ma aha wax aan xog hayo ma aha. Qofka sheekha ah ama daaciga ah waa dhakhtar ummadeed waaye oo xagga diinta ah. Xog aydinaan intiina halkaa fadhida oo kumayaalkaa aydinaan hayn baan hayaa oo ii imanaysa, laakiin kulligeed xogta ma wada sheegi karo. Inaan idin wada sheegana ma aha, laakiin waa inaan idiin digo, waa inaan idin baraarujiyo, waa inaan idiin sheego meesha wax idinka jiraan, waa inaan idiin sheego. Waajibkayga weeye, Ilaahay baa berri i weydiinaya. Waxaan ku xisaabtamaya inaan lacnadda Ilaahay i haleelin oo aanan qarin, isla mar ahaantaasna aanan qofna si qalad ah dacwada aanan u sheeginoo aanan qof gaara aanan imin Faarax baa waxaas iyo waxaas samaynaa aanan qofna magacaabin. Idinkaa laydinka rabaa marka inaad fahamtaan. Maa baalu aqwaamin baan anigu odhanaya, ma odhanayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo zira baa saa sameeyey, ma odhanayo. Maa baalu aqwaamin baa saa samaynaya baan odhanaya. Idinka fahma marka, raadsada xaqiiqadeeda, idinka waajibkiina waay. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa qariya, ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda. Aayad kale isla suurat albaqara oo safxadda saddexaadna, maa anzala allahu min albayinaati walhuda min alkitaabi, laba jeer waxaanu soo dejinnay oo hanuun ah oo aayaad ah, kuwa qarinaya marka aanu kitaabka ku caddaynay, min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi, kuwa qariya, ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Waa dadkii culimada ahaa way waxa lacnadan loogu goodinayaa. Lacnadan looguma goodinayo dadka caamada ah, looguma goodinayo. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda. Yaa yaqaana bayinaadka iyo hudaaga? Yaa yaqaana? Yaa yihiin kuwa yaqaana oo kitaabka Ilahay kusoo dejiyey? Waa dadka ahlu cilmiga ah ee yaqaan. Marka Ilaahay caddeeyey kala dhigdhigay, hadday qariyaan Ilaahayna waa lacnaday, dadkuna waa lacnadeen. Kadib maxaa laga soo reebay? Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Anu marka waxaan rabaa intii tabartayda aan awoodo oo aan isleeyahay cudurdaar kuma helayso, wabayanuu baan rabaa. Wabayanuu. Towbada keligeed iguma filna, qofka daacigaa kuma filna, sheekhaa kuma filna, towbada qofka caadigaa kuma filna, towbada keligeed kuma filna, islaax inuu sameeyo isagu naftiisa hagaajiyo kuma filna. Wabayano waa laga rabaa, ina bayaaniyo, caddeeyaa laga rabaa. Marka aayaddan markay iga hor timi ba waxaan idhi, qaraxan muxuu u dhacaya, usoo noqnoqonaya maanta, berri, saa dambe, saa kun, wax maalin dhacay maaha. 2017-kii, 14-kii Oktoobar bay ahayd, 500 ka badan soo qarax ma ahayn. Ya intii u dhexaysay 2017 iskaba dhaa wixii ka horreysay ilaa 2022, meeqa sano waa? 5 years ma tahay? Meeqa qaraxoo kalaa dhacay? Waan tiriya, 100 waa ka badan yihiin, 100 waa ka badan yihiin.
Inta ay intaasu ka dhacayaan ma taqaanaa? 10 kilomitir lagu dhiftay 5 kilomitir waaye, waa dhul koobanoo intaan leeg. Maaha wax cirbad ku dhex dhacday, bad ku dhex dhacday maaha. Waa dhul kooban oo adigu xataa dhulka aad leedahay leeg. 10 acre, 20 acre haddaad leedahay, dhulka dhul leeg waa. 100-ka acre ee geelu kugu xeraysan yahay bay leeg tahay aagga uu ka dhacayo dikraas from Bondere Fiat ilaa iyo number 4. Ma taqaanin meel kale uu ka dhaco? Sheegi kartaan? Dadkiina Muqdisho yaqaanaan, soo ma taqaanaan? Cabdilcasiis soo ma taqaanaan? Furdadii hore meesha ku oli jirtay 1970-yadii soo ma taqaanaan? Fiat meesha ku oli jirtay soo ma taqaanaan? Cisbitaalkii Lesareti meesha ku oli jiray soo ma taqaanaan? Ka soo bilow halkaa, wax ka dambeeya qarax ka dhaxa ma maqasheen? Ka soo bax, imow ilaa number 4. Maanta, berri, saadam, saakun, maanta, berri, saadam, saakun, 20, 50, 100, 50, 20, 50, 100, 50, 100, 50, 20, 30. Marka waan isweydiiyey, markii aad weydiiso dadka amniga iyo dowladaha, markaad weydiiso nooc kastay yihiin, meel kasta adduunka qarax wuu ka dhacaa, waana samaynaynaa, waana ku raad joognaa, waana u soo gurmanay, waana yeelaynaa. Haya, waaya, waa aamusaynaa. Berri haddana waa sidii, dhac. Asbuuc kadib dhac, 2 maalmood kadib dhac. Haye, maxaa samays? Waa samaynaynaa, waana yeelaynaa, waana xaynaynaa. Ciidanku waa wuxuu taagan yahay difaaciina, wuxuu taagan yahay bahalkiina, wuxuu taagan waxaas. Anigu rumaysan kari ma wax soo mada. War meeshaan, war waxbaa jira, qalad baa jira, waxbaa jira, run baan ka jirin, run lagama sheegin waxan. Aayaddu marka saasay iiga hortimi. Horta haddaa idiin sheego waxaan cinwaanka u doortay, falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Uyuun baan wax kale waa u waayey, tafsiir kale, tafsiir kale waa u waayey. Qarax ka soo tag, abaarta. Abaarta sanadkan waa abaar, dad baa halaagsamay, xoolaa ba'ay, biyaa la waayey, webigii baa qallalay. Waa yahay, sanad dambe waa imanaysaa, maxaan ku talagelaynaa? Bani aadam baan nahay, ma jiro ku talagal. Haddana sanadka dambe waa sidii oo kale. 3 bilood ka yimi, daad baa yimi, dadkii buu qaaday, xoolihiina waa qaaday, beertiina waa qaaday, magaalooyinkiina waa qaaday. Magaalooyinka dhexdoodii waxay noqdeen in doomo lagu dhex socdo. Beledweyne dhexdiisa doomaa lagu dhex soconaa, Muqdisho dhexdeeda doomaa lagu dhex soconaa, Jowhar dhexdeeda waa doon baa lagu dhex soconaa. War waayahay, hadda dhahday, berri see loo gaashaamo? Adduunku saasuu isweydiiyaasu. Waxaa lagu dhihi maya, hadda waa la yeelayo, waa la kameeyeyo, waa la sameeyeyo, waa la yeelayo. Waa ninkii madaxda ahaa meeshuu soo fadhiya, wasiirkii waa wasiirkiisii, jaakadiisaa u xiran, guddoomiyihii waa guddoomiyihiisii, jaakadiisaa u xiran, xildhibaankii waa xildhibaankiisii, jaakadiisaa u xiran. Ya war, ma ciyaaraynaa mase runaa isu sheegaynaa? Waxaan soo noqnaa adduunka saas ma jirto. Run maaha marka, waxaan run maaha ya ikhwaani, waxaan run ha laga sheego. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Maahna jawaab kale waan waaye. Hadday run ka sheegi lahaayeen way u khayr badnaan lahay. Saan ma noqon karto. Dadka waxaa qaladka sameeyena waa lala xisaabtamaa, dad kale oo shaqaysanayna waa la keenaa, hawshaana waa laga gaashaamanaa, asbaab intii la qaadan karaa ayaa la qaadanaa, ciddii lala kaalmaysan karo ayaa lala kaalmaysanaa. Dadka Soomaaliyeed oo shacabka ayaa haddaad xataa dowladdu awood weydo ay dadkeeda la kaalmaysanaysaa, waa laga baxaa, xal baa la sameeyaa. Amniga xal buu yeelan karaa, cuntada xal bay yeelan kartaa, abaarta xal bay yeelan kartaa, wax walba xal bay yeelan karaan. Laakiin waa goorma? Waa goortii runta la sheegaayo waay. Intaa waa ka soo tagba. Qabyaalad baa dalkeennii burburisaa la yeelay. Ma isku waafaqsannahay? Ma idinla tahay mise waa been? Ma aaminsantihiin qabiil inuu nala haray Soomaali qarankeennii iyo waxaanaba duminaayo? Ma isku waafaqsannahay? Waaya, waa arrin fiican. Ka soo bilow askariga, wuxuu leeyahay qabiil baana burburiyey. Xildhibaanka wuxuu leeyahay qabiilaana baabi'iyey.
Wasiirka wuxuu leeyahay qabiilaana baabi'iyey, culimmadu waxay leedahay qabiilaana baabi'iyey, wasiiradii waxay leeyihin qabiilaana baabi'iyey, madaxweynihii wuxuu leeyahay qabiilaana baabi'iyey, qabyaaladana baabi'isay, qabyaaladana baabi'isay. Idinka waxay leeyihiin qabyaaladana baabi'isay. Odayga kaaba qabiilka hoteeladaanu ku shira wuxuu leeyahay qabyaalad baana baabi'isay, qabyaaladaa la iska daayo. Waan fikiray, waxaan idhi, oo niyow, shacabka Soomaaliyeed 100% dowlad iyo shacabba qabyaaladii waaba nacayaano, waa caynayaano, waxay leeyihiin waa waxana burburiye. Balaayada yaa sameeyey qabyaaladda marka? Ma jin kaloo annaga aanaan arkahayn, jinni kaleeto, makhluuqaad kaleeto baas baa waddanka degan oo inaan arkahayn oo iyagu qabyaaladda shida? Yaa qabyaaladda ku camal fala marka? Wasiirku ma sameeyo, madaxweynuhu ma sameeyo, xildhibaanku ma sameeyo, guddoomiyuhu ma sameeyo, sheekhu ma sameeyo, shacabku ma sameeyo. Yaa sameeya marka? Idinkaa idin weydiinaya, idinku soo celinaya su-aasha. Yaa sameeya? Kulligeen baa samayna, qof walba in kasta ha u joogto, laakiin run baynaan ka sheegahayn, soo maaha? Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Daawo kale ma jirto. Aniga inaan run ka sheego, adiga inaan run ka sheegto. Adiga hadda haddaan xildhibaankiina soo qaado, wasiirkiina haddaan soo qaado, ninka madaxweynaha ee kula qabiilkaa haddaan soo qaado, dhiiggaa ku karaya. Haddaan idhaahdo jidkan muxuu u samayn waaye, oo isaga maxaa u haysataa, kuwa kaleba ma sameeyaan, waad odhanaysaa markaad ugu yaraato. Maxaa ku qaaday? Maxaa ku kululeeyey? Adi dantaadaanba weydiinaya. Aniga waa su-aasha, aniga wax iga maqan maaha. Aniga jidkan aan weydiinaya maana seexana, maana cunaay jidka. Soo adiga dantaada maaha waxaan u weydiinayaa. Ninkan waan haystaa, waxaan leeyahay ma dhihi kartid 10 sano jidkan iyo amnigan ma sugi kari, ma dhihi kartid, beentaa waaye. Saasaan leeyahay. Adaa ka soo horreeyo, isku soo gudbaaya. Waxaa leedahay maxaa ka rabtaa? Qabyaalad baad maaragtay baad u maagaysaa. Waa nin reer hebel, adiguna reer hebel baa tahay, saas darteed baad u maagaysaa, waa difaacaysa. Yaa difaaca? Shacabkii baa difaacaya. Yaa dhimanaya marka? Innagaa dhimanayna marka. Maxaa u difaacay? Qabyaalad darteed. Marka dembigii inaan ku wada jirno soo uma jeedaan? Qof walba meel buu kaga jiraa, qof walba meel buu kaga jiraa. Qof wuxuu ku jiraa sida daawada, maaragtay, daawada millimeters bay leedahay, millimeters ya. Qof waxay ugu jirtaa 100 millimeter, qof 200 millimeter weye dhiiggiisa inta ku jirto qabyaaladdu. Qof waxa weeye 300 millimeter, qof waxa weeye 500 millimeter, qof waxa weeye half liter ay ku jirtaa. Waa karkaraya haddii la sheego nin reerkiisa ama qabiilkiisa. Ma eegayo waxa aan sheegayaa ma wax dan ahba, ma wax dan guud ahba. War lacagtan Soomaaliya waxaan leenahay, kulligeen waa odhanaynaa Soomaaliya faqiir maaha. Halkaanaan ka iri 100 jeer, Soomaaliya sabool maaha, Soomaaliya uma baahna NGO-yada ku tijaaraysanaya maalka magaca, uma baahna. Adduunka dhabtaahina uma baahna, mana keensado. Dad baa waxaa kugu jira jaaray dambeeyey annaga iyo siyaasiyiinta. Anigu nimanka siyaasiyiinta col baanu nahay xaqiiqatan, noocay yihiin, qofku yahay, cidduu yahay, marba hadduu mas-uuliyad qabto oo ka soo bixi waayo, anaga col baanu. Wax kalena col kumaanu coloobina. Qaar badan waa saaxiibaday ama waa walaalahaye. Waxaan ku xeloobay, adiga sow ma dhaaran, ma aadan dhihin wallaahi baa iga bilaahiya? Ma dhaqa soo ma maqashaan dhaarta? Dhaarta soo ma maqashaan maalin walba baarlamaanka laga wallaahi waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya yaa inaan ka shaqaynayo danta diinta iyo dalka iyo dadka. War walaalow, runtan falow sadaqu llaha lakaana khayran lahu. War maa runta ka sheegtid, maa iska daysid? Haddii kale maxaa u dhaanaya? Yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Marka waxa weeye, adi maxaa ugu doodeysaa? Midna waaba wada laqday oo isaga waxa weeye dhiiggiisoo dhan bayba ku jirtaa. Marka laakiin dhammaanteen way nagu jirtaa, dhammaanteen way naxuunshadaysaa. Laakiin qof 100 mililitr iyo qof 1 liter ku jiro dhiiggiisa isku mid maa oo qabiil ah. Marka kulli waxaa xalku noqonaya inaan inagu horta run ka sheegno, inagu inaan run ka sheegno horta. Adigu walaa tujaadil, walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Ya Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi alxayaati addunya, waadiga u doodaya hadda adduunyadan la jooge, faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama. Xoolahan la dhacay marka aanu ku haysanno oo aan leenahay ama xisaab keen, haddii kale ka deg meesha. Suurtagal ma aha intaasoo milyan oo Soomaaliyeed inay dhintaan sanadkan iyo sanadkan iyo sanadkan iyo sanadkan iyo 30 sano. Suurtagal ma aha. Waxbaa qaldan. Been baan wax walba ka sheegaynaa. Ummad waxaan noqonay beentii xalaalaysatay, runtii baa yaraatay. Ee haddaynaan run sheegin ma arkayno wax wanaagsan. Falow sadaqu llaha lakaana khayra. Aayadda horta saasaan usoo qaatay, waana markhaati beynii wa baynakum, Ilaahay dhexdiis iyo cidday gaartaba. Anigu waa la argagaxay markii aayaddu iga hortimo, kaanama ma awal mara aan akhrinayo. Waxaad mooddaa markii ugu horreysay inaan maqlay suuratu Maxamed. Ilaa waagi maalintaan dugsi galay 50 sano ka hor waan akhrinay, laakiin haddana waxaan arkay meel walba iga horanaysaa beentii, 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 siyaasaddii, beentii. Bal jagooyinka Ilaaha kugu dhaariya ka soo qaad jagooyinka hadda wasaaradaha la qaybinaa, 30 sano, 20 sano. Cid gaara anigu uma jeedo hadda. Hadda yaan dhiiggu idinku karin qaarkiin, ilaan bahalkii dhiigga waa idinku jiraa. Yaan qaarkiin dhiiggu idinku karin. Wadaadku mucaarad waaye, muxaafad waaye, mucaaradna mihi, muxaafadna mihi, reer hebelna mihi, qol hebelna mihi, hebelna ma rabo, hebelna uma jeedo, hebelna kama jeedo, qofna col lama ihi. Runtaan idin sheega. Marka wuxuu leeyahay, fiiri, dadaa la cayinaa. Walaalayaalow, aniga nimanka madaxdaa baan idinku si aydan u arkin qaarkiin baan u arkaa, xataa kuwa madaxweyneyaasha noqda. Ilaahay baa iga shaahida oo markhaatiya oo halkan microfonkaas noo dhexay ina way daawanayaan haddeertan, way maqlayaan. Afkoodana waa ku yidhi mubaasharatan toos, si dadbanna waa u hiriyo, waa u qoray, afkana waa ka sheegay oo haddana waa anigan ka sheegaya. Waxaan ku yidhi, Soomaali sow Ilaahay mas-uulkaagama dhigin? Haa. Sow laguma dhihin war dadkan 30-ka sano gubanaya kaalayo waxa kan xal uga samay? Sow kumay dhihin iyagu oo intaa kuguma aaminin mas-uuliyaddaas? Haa. Ummaddaanu ma wada xuma, dad fiican baa ku jira. Xaqiiq soo maaha? Haa, ma wada xuma, beenaalayaal ma wada aha, qabyaaladiista ma wada aha, waddaniyiin baa ku jira, culimaa ku jirta, dad run badanaa ku jira, dad aqoon badanaa ku jira, dad waayo aragaa ku jira, dad xirfad leh baa ku jira. Adduunku markhaati uga yahay, xataa shirkadaha ugu waaweyn adduunkay ka shaqeeyaan, waddamay ka shaqeeyaan, iyagaa iskood u shaqaysta, kafaa'a leh, awood leh, waxqabad leh, karti leh, ammaano leh, hufnaan leh baa buuxaan. Baan ku leeyahay, waa aniga iyo nimankaa madaxda hadalkan dhex maray. Walaalow, waxaan ku idhi, walaalow, dadka saasi kuu iman maayaan. Adduunka o dhan waa macruuf. Adduunka jaamacadaha lagu dhigaa managementiga iyo leadershipka. Marka laga hadlayo waa inaad xulataa. Maxaad xulanaysaa haddaad rabto inaad wax qabato? The talent people, dadka maskaxda fiican oo aqoonta iyo waayo aragnimada la xushaa. Qaar badan baa idinku jira oo dakaatiro iyo managers iyo wax walba idinku jira. Adigu shirkadaada talent people, dhalinyarada ugu hufan baad urursanaysa. Marka waxaan ku idhi talent people, waxaa anu waan dhigtay business administration, waan dhigtay. Waxay yidhaahdaan talent peopleku, dadka maskaxda wanaagsan ama qualified ka ah, highly qualified, highly qualified talented people, they will not come to you. Kuma imaanayaan horta, albaabadaada soo istaagi maayaan. Number two, they are not looking for job. Shaqo kaama soo raadsanayaan. Shaqa la'aan maba haysaba dee, baagamuuddo maba ahaba dee. Maxaa dhacay? Adduunka dad fekerayaa jira oo qofkan talentiga ah la boodaya, u qaadanaya.
Qataraa qaadanaya, Imaaraadaa qaadana, Maraykanaa qaadana, Norwayja qaadanaya, Sweden maba laysku soo gaarayo. Qofkan hadduu maskax fiican yahay, aqoontiisu sarrayso, shahaadaadkiisu cirka yihiin, maba laysku soo gaarayo. Marka qofkaasu kuma imaanayo. Horta Hotel Jazeera intuu seexdo oo investment ku sameeyo, reeraha xoogaa ka soo urursado 20,000, qofku ku imaanayo wuxuu u badan yahay dad wax soo waayey, xayraan ah, waxba haysa, businessna male fiican, naajixna ma aha, successfulna ma aha, ma garatay? Meelo successful iyo corporatesna kama shaqeeyo, shaqa raadis waaye. Ummaddaana masaakiinta ah oo dhimanaysa rabaa inuu ku dul shaqaysto, shaqa usoo raadis. Marka dadka talentedka ahi, waxaan ku baray managementiga, kuma imaanayaan, shaqa la'aanina ma hayso, waana dad busy ah sidoodaba, wakti kumaba hayaaba. 6 saacadood albaabkaaga ma fadhin karaba, he cannot stay. Ma runba mise waa been? Uma quurtid naftaada haddii aad halkan tahay oo nin business leeya aad tahay oo lacag xoolo ku socdaan, malaayiin ku kala socoto ya, ama shirkadaha ugu waaweyn adduunka halkan aad ka shaqayso adduunka, 6 saacadood, 7 saacadood inaad fadhido albaabka hebel ma kuu suurtagal. Waxaan garanaynaa dad baa hor fadhiisanaya, ninkaas u arkaa oo nimankaa madaxdaay aan u sheegay waa arkaan, iridahooda fadhiya 7 saacadood, 8 saacadood u fadhina. Can you believe? Ma rumaysanaysaan? Ma iga rumaysanaysaan? Wasiir waay, wasiiru rabaa, wasaaradu rabaa, waa noqday, haddana wasiiruu noqday, 8 saacadood ilaa 7 saacadood uu iridda fadhinaa oo in la qaabilo sugaa. Indhahayaan ku arkay, ra'aytuhu bicayni. Nin madaxdaas ka mid ah wuxuu igu yidhi, anigaa isku yaxyaxay, anu ballan baan nin ugu tegey, nin madaxa, waa idin sheega, runtaa idin sheeg, wax la qariyaa ma jira. Nin madaxaan ballan ugu tegey, waxaan ku yidhi, aniga iridihiina fariisan maayo, haddaad rabto naseexa inaan kuu sheego, wakti go-an ii sheeg, aan kuu imaado, anaa soo safraya, anaa imanaya, anaa iskeenaya, waxbaa ii soo dirinay. Waa tegey, ballantii baan ku tegey, xoogaa yar baan fadhiyey, waa u galay. Markaan wakti xoogaa joognay, dhowr saacadood, waana habeen oo 10-kii, 11-kii la maraayo saacaddan, ba waxaan ku yidhi, waniyo dad odayaala oo aan garanayo, haddaan hadda magacyadiina idin magacdooda xataa idin sheego, laga yaaba qaarkiin dhiigga idinku karo, ayaa maaragtay, waxaan idhi, baa iridda kuu fadhiya, walaalow, aniga intaan ka badan ceeb bay igu tahay dadkaas xishoonaya, anaa isku xishoon. Markaasuu wuxuu igu yidhi, dan guud uma socdaan, dana gaaray u socdaan. Adi laakiin dan guuda igu timid. Waxaan ku yidhi, shaqo kaama soo doono oo lacag kaama soo doono oo qof inaad meel ii geyso ama wiil ii shaqaalaysiiso, wallahi inaanan kugu iman oo ku odhanayn hebel meel ii gey, wallahi inaanan ku odhanayn. Wiilkayga aniga aan dhalay oo shaqa la'aana ma ku odhanayo shaqa ii gey, wallahi aanan kuu odhanayn. Laakiin dad ummadda Soomaaliyeed, danta ummadda masaakiinta waan ka dhashay baa i dhibaysa danteeda, taasaan kugu. Markaasu wuxuu yidhi, dan guud baa adiga iigu timiye, dadkaan dan gaaraya waxba haddana haka gelinaya, ma suurtoobi kartaan ku yidhi waqti. Marka waxaan idiin sheegaya, yani waxaan ku idhi most talent people, talented people adduunka waxaana laku baray hadalka ila galay. Waxaan ku idhi, walaalayaalow, Soomaali waxaa ku jira best minds, dadka ugu maskax fiican dad adduunka, dadka ugu maskax fiican dad ka mid ah ku jira. Waan ognahay. Haddaan xataa kuu tilmaamo, haddaa itiraahdo ii tilmaan, anigu adduunkaan maraa, 60 wadan baan maray, Soomaali badan baan garanayaa, kambaniyada ugu waaweyn, dowladaha ugu waaweyn ka shaqeeya oo shaqooyinka loo xisaaray waddankooda aanay ka heli karin. Ninkaas muu ku imaana? Muxuu kaasuu doonay haddaad adiga raadsan? Marka adaa la rabaa inaad raadiso baan ku yidhi. Adaa la rabaa inaad raadiso dadka saasa oo Soomaali wax u qaban kara, kana saari kara, adigana mas'uuliyadda kuugu kaalmayn kara oo wejigaaga caddayn kara oo qurxin kara oo markaad shaqo u dirto shaqadaas ka soo bixi kara. Laakiin walaalow, calashaan reer hebel baa kuu keenay, calashaan xildhibaanaha kuu keenay, calashaan odayaashan gurguuranaya oo hoteelada fadhiya oo reer hebela kilkiladay mid ku wadaan, xoogaa shaah ka soo bixiyey, qada ka soo bixiyey, igeeya anigana, haye, annagana wiilkaa noo gey, annagana kan noo gey. Ya xildhibaanadii reer hebel waa xanaaqsan yihiin, maxaa dhacay? Hebel waa inaad noo saartaa. Hebel muxuu sameeyey? Maalgelin buu ku sameeyey, 5,000 oo dollar u qaybiyey. War waxaas hadday noqoto, waxaan ku yidhi, ninkaad xaggee geynaysaa? Wasiiruu hor fadhiisanaya hadhow adduunka, mana ceebaynaysaa?
Adduunkana lama arkaa. War ninkan wuxuu hor fadhiisanayaa dad birta calashaday buu hor fadhiisanaya, professionals buu hor fadhiisanaya, dad adduunka shaqooyinkooda ka soo bixi karo hor fadhiisanaya. Markuu yahay qof aan ba iyo ta midna ahayn, waxna garanayn, xaggee baad ceebanaysaa? Dalkoo dhan baad ceebanaysaa, adiguna waad isceebaynaysaa. Saasayna ceebi noogu dhacday. Falow sadaquu llah lakaana khayran lahum. Walidaalika ayaan waxaan ka hayaa afka intaasoo nin oo madaxa oo ajnabiya oo leh: "Nimanyow Soomaaliyeed, nimanyow Soomaaliyeed, waa sax, walaalahayaa tihiin, islaamnimaana kulmisa, carabnimaana kulmisa, wax badanaana kulmiya, dalkiina waa fiican yahay, laakiin dhab idinkama aha dowladnimadu. You are not serious, you are not serious. Hadday dhab idinka tahay, dad fiican soo xula, qaab fiican u shaqeeya, si practical u shaqeeya, wax fiican qabansanaysaan, dalkiinana nabadaa ka dhigaysaan, runtana waa qabsanaysaan, waana wax la samayn karo, mathematics waa. Marka walaalayaalow, wuxuu ku soo ururay run baanaan ka sheegayn, run ma ka sheegin qabyaaladii, run ma ka sheegin mas-uuliyaddii, run ma ka sheegin ammaanadii, run ma ka sheegin. Ya haddii aan saas dhicinna dee lama helaayo. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum baan leeyahay. Mar kalean ku soo celinayaa, waxaa inoo khayr badan oo dalkeennu ku hagaagi karaa oo danteennu ku hagaagi kartaa, ragga madaxda waxaan leeyahay, runka sheega wixii Ilaahay idinku ogyahay, runka sheega. Waxa aad afka ka sheegaysaanna uurkana ha idinka jiro, camalkiinana ha laga arko. Dalkaanaan rabaa inuu nabadgelyo noqdo, sow maaha? Haa, camalkaagana ha laga arko, dadka aad adeegsanayso ha laga arko, qaabka aad u shaqaynaysana ha laga arko. Adduunkaad rabtaa inaad wax la qaybsato, sow maaha? Haa, dalkaagana ha laga arko, dadka aad adeegsanaysa ama dirsanaysana ha laga arko. Soomaalina way ku jiraane, dadka ugu fiican ka soo sooco oo kala bax. Hadday xataa qabyaalad noqoto oo qabiil aad ku qaybinayso, qabiil walba dad fiican baa ku jira, qabiil walba dad fiican baa ku jira, dad professionals ku jira. Kala soo ka soo xulo. Maxaa kugu khasbay kuwa lagu qoslo inaad soo xulato? Intaa inaan ka sii dhowaado ma rabo. Haddaa intaa ka sii dhowaado, dhiiggaa idinku kacay oo waxaad odhanaysaan hebel buu u jeedaa, ha ina adeerkay, ninkii adeerkay ahaa buu u jeedaa. Marka aniga idin adeerkaana uma jeedo, walaalkaana uma jeedo, waxaa igubaya dhulkayga, ciiddiisa iyo waaqicaan ka warhayo adduunka sida uu inoo eegaayo iyo sida inoo arkayo iyo fursadahaan hayso iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisa inay meel noo taallo. Falow sadaqu llah lakaana khayran khayr la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Wallahi korna waa ka cunayna, dhulkana waa ka cunayna, waa buuxaa dhulkeen loo baahanyana mala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax aan sheegayna inaan ka run sheegnana Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka run sheegno iimaankeenna Allah hana waafajiyo. Ammaanada inaan ka run sheegnana Ilaahay hana waafajiyo. Qowlka aan sheegayno inuu qalbigeenna kan ku jira oo daacadnimada yahay Ilahay hana waafajiyo. Soomaaliya Ilaahay subxana wa tacala runta ha waafajiyo. Shacab iyo odayaal iyo culimo iyo siyaasiyiin dhammaanba Ilaahay runtaana waafajiyo. Ilaahay kuwa runta sheega oo ku dhaqma Allah naga dhigo. Ilaahay kuwa run kula dhaqma Allah naga dhigo. Bani aadamka iyo makhluuq khalqiga kalena run kula dhaqma Allah naga dhigo. Dalkeenna iyo dantiisa iyo danaha dadkeennana run kula dhaqma Allah naga dhigo. Mas-uuliyaddeenna kuwa run kula dhaqma Allah naga dhigo. Cid walba iyo boos walba dadka u qalma ee xaqa u ah ee u tartama ee la soo saaray laysla arko, Ilaahay kuwa qaata Allah naga dhigo. Kuwa doorta Allah naga dhigo. Akhyaarta kuwa doorta Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inoogu wanaagsan kuwa hormariya Allah naga dhigo. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqdiisaana waafajiyo. Dhulkeenna nabadgelyo iyo barwaaqa Allah nooga dhigo. Inta akhyaarta noogu fiican Ilahay taladaha noogu dhiibo. Inta ardaashaana Ilahay naga kaafiyo. Wixii shar la damca dadka Ilahay shartooda Allah ku mashquuliyo. Allah shartooda naga hayo. Dhulkeenna Allah aamin iyo barwaaqo nooga dhigo. Dhiiggeenna Allaha badbaadiyo. Dhiiggeenna socda ee shubmaya qulqulaya xisaabta lahayn Ilaahay naga joojiyo. Xabadda Allah naga qaboojiyo. Dagaalada Allah naga qaboojiyo. Colaadaha Allah naga qaboojiyo. Qabyaaladana dilootay dhiiggeenna Allah ka caafiyo. Dhiiggeenna Allah ka caafiyo. Kansarta nagu noqotay Allah naga caafiyo. Habeen jimcaa weye, Ilaahay naga caafiyo. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga caafiyo. Culimada Allah ka caafiyo, oo caamada Allah ka caafiyo, oo madaxda Allah ka caafiyo, oo inagoo dhan Allah inaga caafiyo. Rag iyo dumar Allah inaga caafiyo. Dumarku weliba waa cayntaane, ragga Allah ka caafiyo, oo mas-uuliyiinta Allah ka caafiyo.
Oo aqoon-yahanka Allah ka caafiyo, oo siyaasiyiinta Allah ka caafiyo, oo culimada Allah ka caafiyo, oo dhammaanteenba khayrka Allah ina waafajiyo, qowlka runta ahna Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala run unbaa agtiisa lagu badbaadaayay, runta Allah na waafajiyo. Aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi.